Culimaaudiinka, waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada ku nool degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan agagaarka isgoyska Cabdiqalaaf ee magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland, dowladda hoose, ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah waxay ka codsadeen in gacan laga siiyo, islamarkaana taageero dhaqaale loogu kordhiyo buunda amase bridge ay rabaan inay ka sameeyaan doox kala jara, islamarkaana hakiyey isku socodka xaafadahaasi. Waa kuwan culimaaudiinka iyo waxgaradka xaafadaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Annaga oo ah markaa xaafadda Cabdiqalaaf, laagta ka soo dhaadhacda ee ku soo dhaadhacda xagga kale ee laagta kale ee dooxa ku daraysa ee dhaamka weyn ku darta, waxaannu runtii codsanaynaa codsi guud oo marka la eego bulsho ahaanna annagu aannu rabno inaannu gacanta wax ku qabanno oonu wax qabsanno. Xaafadda waxay markaa la diyaar tahay, sida odayaasha xaafaddu ay tilmaameen, $4,000. Waddadani markaa waddo u baahan samayn weeyaan. Bulshada haddaannu nahay xaafadda ku dhaqan iyo weliba imaamkii masaajidka xaafadda ku yaalla, waxaannu codsanaynaa oo aannu ka codsanaynaa nidaamka dawladda ee noo dhisan, Allaha barakeeye, inay hawshaa wax nagala taraan oo ay wax nagala qabtaan, waana taa aanu ku soo dhoweynayno eenu ku bogaadinayno.
Ay ka mari kari lahayn ama ka tallaabi kari lahayn, hadday tahay dadkii waaweynaa iyo hadday tahay dhallinyaradii iyo dadkii iskuullada tegayaba. Dhammaan xaafadda halkan aanu joogno imika aanu arrintan aynu ka hadlayno, haddaanu dhallinyarada nahay, xooggii iyo inaannu diyaarinno wixii kale ee nagaga qaybayaba diyaar baanu nahay. Xaafaddu waxay leedahay dhakhaatiir, waxay leedahay shaqaale weyne, waxay leedahay haween weyne, waxay leedahay ummaddii, waxay leedahay xildhibaanadii ka soo baxay, waxay leedahay bulshadu way fara badantay. Dhammaan waxaa loo baahan yahay inaanu inagu wax qabsanno. Marka horreysa aanu wax la nimaadno, ninkii wax la yimaada ayaa wax loogu daraa. Sidan maanta ugu soo baxdeen aad baan ugu faraxsanay, isugu timaadeen qiimaha leh isugu soo baxdeen.
Waxay tahay kulankani waxa uu astaysan yahay inaannu soo gudbinno cabasho bulsho, cabashadaa bulsho oo ku waajahan biidni illaahi tacaalaa maamulka dalka ka jira. Runtii annagoo wax dhaliila haba yaraatay oo u soo jeedinaynaa aanay jirin, haddana waxa bulshadan isu soo saaray maanta intan leegee baaxaddan le cadceedda taagan waxa weeye inay muujiyaan dhibaatada khusaysa arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada ah oo iyaga laftoodu dayacaad weyn ay dareemeen. Dad maalqabeen oo muxsiniina ayaa jira oo maanta la meel ay wax ku bixiyaan, la'anno maxaa yeelay baahida dadku ma wada ogsoona. Baaqan markaa waxaannu ku waajahanaa cid kasta oo ixsaan samayn lahayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii bisha Ramadaane awaakhirkeedii lagu jira wax u bixin lahayd inay ku soo tabarrucdo dariiqa ummadda go'doonka ku jirta. Xataa meydkii meel lala mara hadda waanu laanay xaqiiqatan marka hadalka halkiisa loogu tago.
Waddadani waa tii dhaam ku daraysay, dhaamkii laga raray dadka bulshada ee laga raray dhaamka Qudhacdheer, waa ta waraabisaa waddadaasi. Haddii daad yari soo maro, waxaan ku idhi wax alla wax isu gudbaa ma jiro. Sidaana uu sheegay odayaasha hore, culimmadu sheegeen, waddanka imika waxaa lagu socdaa wax qabsaan wax kula qabtee. Diyaar waxaanu nahay wixii aanu annagu hayno iyo wixii kaleenu keeni karray iyo wixiina lala qabanayaba in hawshaa deg degna loola qabto oo cidda dee u xil saarana ay tahay dowladda hoose.
Dowladda waxaanu leenahay, dowladda aad iyo aad dhowr gooro horena waanu ballabaanu geynay, waxaanu horaanu guddiyo badan baanu geynay, aad noogumay dhaqaaqin. Waxaanu leenahay, walaalayaal, noo soo dhaqaaqa. Dowladda hoose haddaad tihiin, aad waxaanu idinka codsanaynaa inaad si adag wax uga qabataan dalka, belediyihii dalkaa tihin.
Iminka halka ugu darani markay laamida uga soo degto geesta bari oo ay ka bilaabmayso waaxdan Maxamed Mooge, ay ka bilaabmayso waddada berigeeda, halkan bohoshan haddii uu roob da'ay iyo haddaanu di'in midna lama maro, because waxaa dee dadka lugaynayuunbaa istaaga. Maxay ahayday marka roobku doo'a, weliba iyadoo khatar badan ay dadku maxay ahayday uga baqanayaan oo cabsi badan ku hayso. Wax gaadiid la yidhaahna ma maro oo xilli ugu dambaysay lama yaqaano.
Waddadaas way go'an tahay. 1 malyuun oo qof oo ardaya ku nool sida indhihiinnuba ay arkayaan. Haddii imanka roob yaray soo daato, beri horena qaar bay ka qaadeen xaafadda, iminkana way ka qaadayaan. Waxaan u baahanay, walaalayaal, dawlad iyo shicibba in halkaa buundadaanu doonayno. Dee shicib baanu naho, awood badan ma hayna, waxaanu hayna de waa ku daraynaaye, idinkuna inaan wax nala qabtaanu doonaynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee. Jida lagu habeeyiyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysan sin cashuurtee.
Haysasin cashuurte bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay.